Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka iyo maxaa ka cusub 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Qodobkaan maanta idiin hayo waxaa weeyaan: sidee ayuu Ruushka iyo Shiinaha uga faa'iideysteen dagaalka Gaza? Warbixin dheer oo laga qoray ayaan waxaan rabaa inaan isoo dhiraan dhiriyo, hortiinana soo dhigo. Soo dhowaada. Ruushka oo dagaal la galay Ukraine laga soo bilaabo 2022-dii Febraayo waxaa ku socday dhiigbaxaad weyn, waxayna la dagaalamayeen Ukraine iyo reer Yurub oo dhan. Maalin walba waxaa ku socday kharashaad aada u tiro badan. Ukraine waxay muujinaysaa adkaysi iyadoo taageero ka helaysa galbeedka iyo Maraykanka, laakiin dagaalka Gaza ayaa wax walba bedelay, maslaxana ay ugu jirtay reer Rushiya iyo hogaamiyahooda Putin. Maalintii u bilowday dagaalka Gaza, Washington si aan gabasho lahayn waxay u sheegtay inay Israa'iil u taageeri doonto hub iyo saanad iyo wax walbay u baahan tahayna ay la garab istaagi doonto si ay uga adkaato Xamaas. Taageerada hubka ee Maraykanka maba soo dibdhicin, oo waxaa la leeyahay hub u rarnaa dhinacaas Ukraine ayaa markiiba loo wareejiyey dhinaca Israa'iil. Tani waa guusha koowaad ee Putin uu ka helay dagaalka, waana in taageeradii lala garab taagnaa Ukraine loo wareejiyey Israa'iil. Arrinta maamulka Maraykanka maba qarsan, oo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa taageeradii aan siini jirnay Ukraine waxaa saameyn ku yeelan doona dagaalka Gaza, oo walaalkii yaraa ayaa dagaal ku furmay, in la taageerana waa lagu khasban yahay. Taageerada laga wareejiyey Ukraine waxay keeni kartaa in ciidanka Ukraine ay si deg dega u kala daataan oo ay burburaan. Dhanka kale, Iiraan oo gobolka marka la fiiriyo ah cidda ugu badan ee taageerada siisa qolyaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, muuqaal ahaan dowladda ugu xoog badan ee gobolkana ah, ayaa waxay saaxiib dhow la tahay Moscow, waxayna mar walba ku dhawaaqaysa inay diyaar u tahay inay meesha ka saarto saameynta uu Maraykanka ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddii arrintaasi sii adkaato oo dagaalku uu sii faafana, Iiraan waxay garab taagan tahay Rushiya oo gacan ay u fidin doonto, iyadoo si fiican u kala daqaanto gobolka, jabhado badanna ay u joogaan. Dhanka kale, Rushiya dagaalka waxay u aragtaa fursad ay ku xoojin karto xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay wadamada Bariga Dhexe, oo qaarkood aan xiriirka ka goosan markii uu bilowday dagaalka kala dhexeeya Ukraine, xilligaas oo Maraykanka wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala uu ku cadaadiyey inay xiriirka u jaraan Rushiya, cunaqabateyna ay saaraan, lagase diiday. Waxaa intaasi dheer in Rushiya ay ilaalinayso miisaanka xiriirka kala dhexeeya wadamada Bariga Dhexe, oo mar walba ay soo hagaajinaysay waxyaabaha ay u baahan tahay, heer ay gaartay intii uu socday dagaalka Gaza in ay magaalada Moscow ay ku qaabisho wafdi Xamaas oo Falastiiniyiinta ka socdaa, tiyo la ogyahay in Maraykanka iyo galbeedka ay Xamaas u yaqaanaan urur argixisaa. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana Rushiya waxay xiriir fiican la leedahay Israa'iil, taasoo u keeni karta inay laacib muhiima ka noqoto garoonka Bariga Dhexe, oo ugu dambeyn geeni kara inay dhexdhexaadin ka dhex samayso labada dhinac ee Gaza isku haya. Ugu yaraan hadda waxaa noo muuqday in culayska saarnaa Rushiya saxaafad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba uu meesha ka baxay, oo dagaalka Ukraine uu wax walba u taray Rushiya, isagoo dhinaca kalentana ku soo celiyey shaashada caalamka, oo hadda waxay arkayaan diblomaasi ahaan Rushiya oo ka hadlaysa arrimaha caalamka, fagaarayaasha la isugu yimaadana doodeeda ka dhiibanaysa. Dhinaca Shiinaha, muxuu ka faa'iiday dagaalka ka socda Gaza? Shiinaha oo sanadihii ugu dambeeyey uu lagdan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid milatariba iyo mid tiknolojiyadeedba uu kala dhexey reer galbeedka, arrintan waxay u arkaysaa fursad, gaar ahaan Maraykanka uu lagdankaasi kala dhexeeyey. Shiinaha waxaa la saadaalinayaa inay dagaal la geli doonaan jasiiradda Taiwan, taasi oo Maraykanka mar walba uu ku dhawaaqo in dagaalkaasi uu soo dhow yahay, xilli walbana uu qarxi karo. Shiinaha ilaa hadda ma uusan gelin wax dagaala oo ka caraysiiya Washington. Shiinaha hadda ma raadinaya dhaqaale iyo ciidan, laakiin wuxuu raadinayaa inuu saameyn ku yeesho ama uu ku leeyahayba gobolka Bariga Dhexe inay sii ballaarato, iyadoo waayahan ay Shiinayska iyo wadamada ugu dhaqaalaha badan gobolka Bariga Dhexe ay isku soo dhowaanayeen, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Markii uu bilowday dagaalka ka socda Gaza ilaa hadda, Shiinaha waxaa si isdabajooga uu uga soo baxayay warar uu nuxurkiisa ahaa waxaa wanaagsan in dagaalka la joojiyo, lagana wadahadlo sida loo samayn lahaa laba dowladood oo gobolka ku wada yaala. Waana arrin aysan mar walba jeclaysan ereygaasi Israa'iil in laba dowladood lagu soo celceliyo. Heshiiskii Falastiiniyiinta Israa'iil waxaa mar walba garwadeen ka ahaa Maraykanka. Hadda markii uu dagaalka bilowday, Maraykanka arrinta dhexdhexaad kama noqon oo wuxuu si aan gabasho lahayn ula jirsaday Israa'iil. Marka Shiinaha waxay rabaan inay adduunyada inteeda kaleenta ay yidhaahdaan Maraykanka dhexdhexaad kama noqon karo arrinta Bariga Dhexe ee la raadinaya dhexdhexaadiye kaleento, ayagana ay isu arkaan inay noqon karaan dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo. Waxayna Shiinayska isu arkaan in dhexdhexaadiyahaasi iyaga noqon karo hor iyo horaanba.
Waxaa kale oo ay Shiinayska rabaan in ay adduunyada inteeda kala tusaan inay yihiin dowlad muhiima oo door weyn ka qaadan karta inay xallin karta ismarawaaga siyaasadeed ee adduunyada ka jira, gobolka uu doona ha ka dhacay. Gobolka Bariga Dhexena kumaba sii jiro oo waa meel xaalad mar walba ay ka abuuran tahay. Dagaalka Gaza, Shiinayska waxay doonayaan inay ka faa'iideystaan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Iiraan, oo dhinaca kalena taageero siisa mid ka mid a kooxaha hadda ku dagaalamaya Gaza oo ah Xamaas. Sidaasi daraaddeed waxay raadinayaan inay galaangalka Iiraan uu wax badan u tari doono oo ugu yaraan uu fahamsiin doono habka geopoliticska ee gobolka loogu saameyn karo. Fursadda Shiinayska iyo Ruushka ay ka dhex arkaan dagaalka Gaza waa mid isku mid ah. Mid walba waxaa ku jira in la soo dhoweeyey Iiraan oo gobolka laaci muhiimka ah. Marka dhinaca kale laga fiiriyay, dagaalka ka socda Gaza wuxuu indhaha ka leexinayaa Ruushka iyo Shiinayska oo sanadihii u dambeeyey ay qabanayeen indhaha caalamka, gaar ahaan indhaha Maraykanka iyo Galbeedka oo xaggaasi jiray. Dhanka kale, waxay ogsoon yihiin labadan dowladood in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad si weyn u khusaysa dhammaan wadamada Carabta, oo hadda ay Raashiya iyo Shiinayska ay rabaan inay isku soo dhowaadaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Shiinayska uu heshiis la yaab leh oo deg dega weliba uu kala dhex dhigay wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo waagii hore aan salaanta iska qaadi jirin, muddo yar gudahoodna ay hadda isdhaafsadeen safiirada labada wadan oo kala fadhiya Tahraan iyo Riyaad, iyadoo markii uu ugu horeysay in muddo ah uu madaxweynaha wadanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu booqasho ku yimid wadanka Sacuudi Carabiya, isagoo ka qaybgelaya sharkii wadamada Islaamka ee kusoo gebagaboobay magaalada Riyaad maalmo yar ka hor. Waxaa kale oo jirta in hoosudhac uu ka muuqdo dowrkii ay Galbeedka ku lahaayeen dunida inteeda kale, gaar ahaan reer Yurub oo noqday dameere dhaan raacday, Maraykankana iska daba socda. Ciidan ahaan, Israa'iil waxaa gaaray jab aada u weyn oo aysan malaysan karin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markaasoo Israa'iil intii xeryahoodii looga tegay laga soo adeegtay, iyo jawaabta ay bixiyeen Israa'iil oo bil iyo dheeraad kadib ay weerarkooda awoodi laayihiin inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Halkaasi labada dowladood ee Ruushiya iyo Shiinaha waxaa uga muuqda fursada inay odayaal ka noqon karaan arrinta, ayna dhexdhexaadin karaan oo Xamaas lagu qancin kara inay sii dayso maxaabiista ay haysato, Israa'iilna ay joojiso duqeynta iyo ciqaab wadareedda ay ka wada magaalada Gaza. Xamaasna taas beddelkeeda loo sii dayn doono dadka reer Falastiin oo ay dalbanaysa in la sii daayo oo ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil. Arrintana sidaas lagu dhammayn karo. Haddii ay labadan dowladood ku guulaystaan inay soo farageliyaan qadiyadda Bariga Dhexe, fursad ayay helayaan, waxayna tani keeni doontaa in fursadda reer Yurub ay ka heli karaan Bariga Dhexe ay u dhammaatay, oo wadamada Carabta hadda wixii ka dambeeyay ay indhahooda usii jeedin doonaan dhinacaas iyo Raashiya iyo Shiinaha oo ah laba laacib oo isi soo muujiyey. Inta badan dagaaladu waxay keenaan saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha, bulshada iyo ciidanka ah, laakiin dagaalka Gaza wuxuu adduunyada uga tegi doonaa saameyn intaasi ka weyn oo ah in qolooyin horleh ee rajadooda soo noolaanayso ayna soo geli doonaan qadiyadda Bariga Dhexe oo ah Ruushka iyo Jaynaha. Dagaalka wuu socon doonaa, iskudayada ay wadamada samayn doonaanna wuu la socon doonaa. Ugu dambeyn, waxay u muuqan doontaa in cid aan looba joogin ay guulaysan doonto, laakiin dhiigbaxa uu ku yimid oo keliya dadka reer Gaza. Mahadsanidin.